Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, commissionerska xuquuqal insaanka iyo ururada bulshada iyo kuwa caalamigaaba, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan madaxdii ka hadashay si wanaagsan bay uga wada hadleen, waxaana la wada sheegay berigii hore kufsi baa jiray, iminka hablihii la kufsaday oo la dilayo ayaa soo raacay. Anigu waxaanan idin xusuusinayaa oo kale hablihii baska la socday. Basku waxa weeyaan public transportkii dadka ka dhexeeyey, waa iskuulkii oo kale oo inantii iskuulkii tagtay lagu kufsaday oo kale ayay noqonaysaa. Marka wax siyaado ah weeyaan taasina, waa baskii dadku wada raacayay, carruurta lagu aaminayey ee cid waloo jilicsanba lagu aaminayey ayaa iminkana lagu kufsaday. Marka waa wax kaloo siyaada ah. Marar badan baynu halkan kaga wada hadalnay, halkan iyo xafiiskayga waan xusuusanahay arrimaha ururada bulshada oo dhamme aanu ka wada qayb qaadanay. Arrinka kufsiga meel baa laga wada taagan yahay oo waa laga wada cadhaysan yahay, qof waliba wuxuu doonayaa inuu wax ka qabto. Markaa halkeebay wax ka sii yihiin oo wax looga qaban waayey? Marka halkeebay wax ka jiraan? Anigu waxay la tahay waxa weeyaan waxaynaan codkeennii gaadhsiin sharci dejintii. Sharci dejintii namay maqal weli. Markaa waxaanu ku soo darsanaynaa doodaheena sidee baynu u gaadhsiinaa sharci dejinta inaynu dadkoo dhanbi ka qabaan, shacabkao dhanbi inay ka qabaan dareen aada iyo aada u adag oo ay doonayaan in arrinkan wax laga qabto. Marka siduu xeeraaryuhu inoo sheegay, waa meel adag bay ka taagan yihiin. Waa la xukumaa dadkii, waxaa lagu xukumaa xabsi dheer baa lagu xukumaa, qaarkood dil baa lagu xukumaa. Hase ahaatee waxaa loo baahan yahay in xeer laga dejiyo oo la ogaado inuu jiro xeer adag. Markaasaa la fahmayaa inuu dowladda iyo dadkuba ay meel ka wada taagan yihiin arrinkaa kufsiga. Arrinkaasi waynagu soo noqnoqday weliba sidaynu wada ognahay, inta lasoo sheego kufsigu aad bay uga yar tahay inta dhacda kufsiga. Gobollada qaarkood oo ay u badan yihiin gobollada barigu, weli waxa taagan in sidii dhaqanku ahaan jiray in lagu xalilo, in la yidhahda 50 ariya, 50 ariya inantii la kufsaday la siinaya. Waxaa taagan in la yidhahda inantii ha loo guuriyo kii kufsaday. Sidee way aqal ula wada joogaysaa ninkii kufsaday? Sidee way la joogi kartaa aqalkii? Waa wax aad iyo aad u xun. Marka waxaan doonayaa inaynu arrinkaa maanta ku darsanno sidii xeer dejintu. Waxaan jeclaa weliba inaynu soo casunno, way arrinkaas weyna seegay in la soo casumo baarlamaanka iyo guurtida labadaba, sidaynu dowladdiiba u soo casuntay. Dowladdu sibay noola qabtaa, waa dee annaguba wakiil baanu kana dowladdii, meel baynu ka wada taagannahay, laakiin si xeer dejintana waa inaynu kusoo darsannaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay gudoomiyuhu.